Dowladda Koonfur Galbeed.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, wabacdu. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeraryaha guud qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, marti sharafka, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may baantaanka mahadnagay guddoomiyihii haqaban qaabiyey shirkan oo qiimaha i qaayadda leh oo geeka eed iyo eednin farax geliidi inuun ha hor surugna bulshada ee Soomaali iyo xeeraalyaha guud ee qaranka dadaal badan iyo juhdi usakabiy in heerkun la hadeersii garsoorka. May kale ang mahadnaga yihiin qabanqaabyaalka iyo dadaalka iyo juhdiga guddiga hageliyeen si suurudun i nadiifin eyoonta handhikeen iyo qaabkan yoon suubiyan yoonanka mahadnage. Mahadnag kadib, garsoorka caqabadda haysata Koonfur Galbeed gaar ahaan, intiaan caqabadan galanka hor, horta heykal ahaan garsoorka Koonfur Galbeed dhisanya wayba dhisana wasaaradda cadaaladda dhisanta, guddiga adeeg garsoorka dhisanya hibnaashayka, wayba kala dhisanahaa maxkamadihii darajooyinkii shalduun ay dhammaan dhisanyiin oo aan ka sarayta maxkamadda sare Koonfur Galbeed. Wayba kala dhisana xeer ilaalinta, xeerlaha guud iyo ku-xigeenadiis dhisanyiin, heykal ahaan aan dhisanyiin, dhammaan dhammaystiran yihiin. Caqabadaha jara markan dadka kulumideena sideenka doran caqabadda mayba waa dhanka oo fulinta ah. Fulinta markiinu lena garsooraha kiiska go'aanka ku deerow mayba ogsinyama disu kiiska galowba ini uso qaraarshay imas xukunshay in fulaan isuba is og. Lanka meelo cadaaladda ha ku weydiisiday meelo kooyay oo garsoorka hanfadheedina mayba aaminsanya ini lankan garsoorka ee xukunshay in fulaan ogsan isun hasku fadheeda meelkalan bahaw ma leh ma isleeyana miyow bal aan meelkalan bahaw ma leh garsoorka hortiis isku fadheeday wayba ogsanya haddii go'aanka haddii la deer ini in fulaan ogsanyi. Markan haddiiba go'aankii fulawlankii hadda awoodaynan ogayn oo ogsanyi ini oo infulaan garsoorkii go'aanka deerayn ini infulaan ogsanyi, natiijada habahaas kolley walas lawada ogyi. Horta caqabadaasan ka doran taas iyada nin haysata guud ahaan garsoorka dalkaba. Tan ka lamaad fulinta ma tan ka lamaad amnigana saasoo kaleeta. Haddii garsooraha dabagal linka suubiyaan, kormeer linka suubiyaan oo ilakayaaba in walbada usu qaladaad ee suubiy qofooba shaqada lindhiib ila kontaroolo limbaahanyi. Amni ahaan gobolka stateka shishal gohonyi garsoorka Diinsoor oo kale haddii maanta guddoomiyaha qalbijeesheen koy ha kontaroor inis diyaarad rahamaahin male jidmaraan wale jidateedi dhon hirinyi. Markan telefoon len inis diri kore kiiska sidii sida weel kanna sida weel kanna sida weel leymaahin wal haddii male tasiilaad oo lan iska bahaw male. Dhanka amnigaasna caqabadaas yaa isku jarta. Si guud ahaan garsoorka Koonfur Galbeed saddex xarumood aan ka muhiimsan waa xaruntanka weyn Baydhabo ka yaalla si ku meel gaare Maxkamad sare milan ink furanta lama xarumood kala iyo shaljanaan Shabeellada Hoose iyo Bakool. Sidiidaba xafiiska xeer ilaalintana xarumada kaley, saddex xarumooda ka shaley, maxkamadahana ka shaqeeyaan. Kheerlaas iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed juhdi badan iyo dadaal badana geliy, isoo la kaashadaw mas'uuliyiinta isu ku sarayta. Bili haddanka dambaytii garsooryaalkii oo Bakool yaa la dhisi, yaa la habeeyey, la magacaabay. Juhdi iyo dadaal badan oo la geliyey dartiye garsoorkii fayley cadaalad walan weydiisada kor aqoona laha ka huli sax waay, waa dad mashaa'ikh u, balse laakiin go'aankeed hadeertii ay kiin fuliye aw garsoor walkas madi aad suubide cadaaladda fiiri, cadaaladda la ku weydiisay garsoorkii saadi garsoorkii sax wayba tadbiiqiyehi walaa yushabaradi shareecada islaamkiya tadbiiqi, qawaaniintiya tadbiiqi, si sax ya go'aanka indeeri aw garsoor ay kiin fuliye. Marka aad marka may raasahan warqadu waa ko anakasii baqaaday meeli kala dhiidob aw garsoor intaas leh walkale saayma leh awoodiis intaas nagati. Marka may baa rafaday madaxda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud in fulintaas la hela muhiim aan ta garsoorka waa meelaha oo aan malaya ini eed ni dhibkaniin ku haysadee ku midata. Tan kale mayba waa mayba aan baahantaa wacyigelin badan in dadka la bara garsoorka. Waxyaabaha una aragnay mayba ku mid langa meeragaase kiiskii darajada koowaadaha ku bilaawde racfaan ha qaadade maxkamad sar hoob la deermay leeyahay qareen aan suubsay may kaliya qareen may liga jeeda dana qareenkii baan kasaan qareen aan suubsay qareen may liga jeeda may qareen abukaati liga jeeda bismillaahi abukaatina ma hadan ilaahay waayadaa waa dhibaatada ka jirta kumid ah dadka infahansanayna qareenada iyo infahansanayna. Way baan baahan yihiin markan in dhammaan layska kaashada wacyigelin badan la suubiy TV-ga iyo meelihii kale oo la mari karo oo laka wacyigeli karo in la wacyigeliyo dadka liin sheega si yoon ambaradan lanka wal iskasaw wal isu kasawley lanka wal kuweydiisidee laakiin maba kasaw meelo may kaliya koomay kaliya qareenga roog heeraali roog garsoor may rafaadkaas dhan ma hay may geli dhibaato waayo. Markan dhinigaasay wacyigelintana may baan baahanta in xoogga la saara yaan baahanta waxyaabahaas oo ini seedan oo fulin la'aanta iyo amni la'aanta iyo gorosho la'aanta garsoorka yaa way ku dhalatay inay dadka meel kale cadaalad an weydiisadaan. Way balsaray niyow usumay maxkamadow may inku dacwoodaan kulley dhow dambe haddana wala yo ha go'aamiyaanba lan fuliyaw malee meelo kale leen bahaan duurkaan bahaan. Markan caqabadahaas oo tiro badan yaa isku jiraan. Alxamdulilah hadda sidii hore mee walbadana la fahmi sidii shirarkan lanqaban qaabiyay shirka garsoorka sanadaha lanqaban qaabiyay walaay ku dambeey maasha Allah dadka walbadana fahmeen walbadana la ogaaday. Way baan baahan yihiin markan in dhiirigelin iyo adkeen iyo leensuubi taasna eedeedaan kama hasantiin. Tan kale way ka darsado faday oo tala ahaan oona ka daro fadayhiin in garsoorka dalka la mideey oo dhammaan la mideey dhanka mushaaraadka iyo dhan walba laku mideey ina tala ahaan ka darsado fadi. Way laka yaaba in garsoor fulitiri ka shaqeey koonu isuna ka shaqeey mushaar faylagaadada markun isku go'aan managadayan markaseeb warkan tala ahaan ka daro faday in la mideeyo. Tan kalena way kale ka daro faday in xeer oo midaysan oo garsoorka dalka oo dhan ka midaysan in lansuubi oo si gooni ahaan garsoorka wada shaqeeyo. Way baa dhigi kortee mararka qaal ma aragna hadda ka hor laakiin way baa dhigi kortee in lankiiskiisi han wedi maxkamadda sare gobolkaasi ka dhammaada laakiin lankiini weli damac usan leey inuuskiisa cadaalad linku deernan ma leeyahayo Markanse lahanka gudbi maxkamadda sare federaalka lahanka gudbi in lan helo marka in shuruuc saasa male oo kiiska meellaynka dhammaane federaalka ishahan guduba. Insha Allahu warkana hagaabiya insha Allah eedeedan aga mahadsantiin. Hadda ka horaa maylaarayhi badanaa dadka hanuma hor suruma jarna hirow la isku haayay. Hadda ka horaa lanko oo reer Gaalkacyood eh oo meelo walan yaala jirtiyaa markan nimankan wadaadada tabliiga ee ma ereen wacdiyeena walaa in sheegayna walaa in sheegayna hobla in sheegay lankan may qalbijay sheenay koy masaayika man bato wal hawaday masaayika la sheenay. Markaasa may la erey hiniyow geedka way ka taw baraane ini ada surunka kii taw baraane leh surun lama kelimood dhe lamada kelimood oo salaada markii laku bah la jeediyaay ha jeediya la markaasaa diyaarsaday oo ku diyaariyay hamiindam diyaariyay salaadii hoob la tukaday. Markan hayeh walka dere kalar assalaamu calaykum assalaamu calaykum hore ku surmire hoob surmi dadkiiba hoo aragay walaa kas waay walaa geega dhan laha barayna ku dhumeen hoob ku dhumeen awiday markuu surmay wal araaw malee walaalayaal waxaan ahay nin la soo qalday raalla ahaada yari markii reer raalla ahaaday insha Allahu diyaar maan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xeraaliye Aadan Mukhtaar.